الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا ركع دون الصف، haddii uu rukuuco safkii intuunan gelinin. Qaala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Hamaam ibn Yaxya can ilaclam wa huwa Ziyaad bni Xasaan bni Qurata Albahili min alkhamisa can Alxasan Albasri can Abi Bakrata anahu intahaa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa raakic. Nabiga ayuu soo gaaray isagoo rukuucsan nebigu. Farakaca qabla an yasila ila asafi, markaa wuu rukuucay intuunan safkii soo gaarin. Fadakara dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaas ayuu nabiga u sheegay. Faqaala: zaadaka allahu xirsan, Ilaahay ha kuu siyaadiyo dadaal oo khayrka aad ku dadaasho, walaa tacud, ha u laabanin sidaas. Waxa uusan u laabanayn markaa riwaayo Dabaraani baa waxay leedahay: waqad uqiimat isalaatu faintalaqa yascaa, salaaddii markii la aqiimay ayuu orod soo galay, misena markii uu salaaddii xirtay dakhala fi safi wahuwa raakic, isagoo khaariju saf jooga ayuu rukuucay, isagoo rukuucsan buu safkii soo galay. Culummadu waxay leeyihiin markaa walaa tacud waxay u laabanaysaa habkaas ah inuu salaaddii orod ku soo galo. Salaadda si degan in lagu soo galaa la doonaya oo aan la soo ordin, orod uma baahna, sunnaday khilaafsan tahay, salaad buu ku jiraaba qofka hadduu masaajid soo aaday, iyo isagoo rukuucsan inuu socdo oo safkii uu galo. Marka labadaas arrimood ha u laaban baa lagu yidhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muusan amrinin marka salaadii inuu kusoo laabto, laakiin waxaa jira laba xadiid oo safka bannaankiisa intay ku dukadeen uu nebigu amray inay salaaddii soo celiyaan. Xadiid waa xadiid Waabisa bni Macbad ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan yusallii khalfa asafi waxdah faamarahu an yuciida asalaa, wuxuu amray salaaddii inuu soo celiyo. Wa rawa bnu Khuzayma min xadiidi Caliy bni Shaybaan qaal: sallaynaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan gadaalkiisa ku dukanay. Faqadaa nabiyu llahi sala allahu calayhi wasalam asalaata fara'aa rajulan fardan, rasuulku salaaddii markuu dhammeeyey ayuu wuxuu arkay nin keligii taagan yusallii khalfa saf, ee safka gadaalkiisa ku dukanayo. Fawaqafa calayhi, waa kor istaagay nabiyullaahi sal l slam xataa qadaa salaatahu, ilaa salaaddiisa uu ka dhammaystay. Huma qaala lahu: istaqbil salaataka, salaadaadii ku laabo, falaa salaata lifardin khalfa asafi, hal qof salaadiis ee saf gadaalkeeda ah ma jirto. Marka xadiidkaas Cali bni Shaybaan iyo xadiid Waabisa waxaa ka muuqanaysa nebigu inuu amray inay salaaddii ku laabtaan, laakiin xadiid Abi Bakra lama amrin. Culummada waa isku khilaafeen marka sidee laysu waafajinaa xadiid Abi Bakra, nebigu muunan amrinin inuu salaaddii ku laabto, safka gadaalkiisa ayuuna salaadii qeyb ka mida ku dukaday oo uu ku takbiirsaday oo uu ku rukucay. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah, safka gadaalkiisa hadduu ku dukado arrinkaasu waa arrin makruuh ah, salaadiina soo celin maayo. Waxaana u daliila xadiid Abi Bakra, amarka uu nebigu amray Cali bni Shaybaan iyo xadiid Waabisa, amarkaasuna waa min baabi alistixbaab, inuu salaaddii ku laabto ayuu sunno ka soo qaaday nebigu amarkaas uu amray inay salaadii ku laabtaan. Saasuu labada xadiis u tawjiihiyey Shaafici. Alimaam Axmedna wuxuu leeyahay maya, saas loo tawjiihin maaye, waxay tahay hadduu qofku isagoo rukuucsan Uu safkii soo galo ee salaada khaarija saf uu ku xirto, imaamkii un weli rukuucdii ka soo bixinna uu safkii soo galo, calaa xadiid Abi Bakra mushkilo ma laha, salaadaasna ma soo celinayo, waayo rukuucdii ayuu jamaacadii iyo safkii la haleelay. Marka haddii mar uu safkii soo galo isagoo rukuucsan oo uu rukuucdii kula dhammaysto safkii rukuucsanaa, mushkilo ma leh. Laakiin hadday rukuucdaasu ku dhaafto keligiis isagoo khaarija saf ah, salaaddii waa soo qadaynaa buu yidhi, mana ansixin salaadaas. Saasay xoogaa u kala duwan yihiin labada imaam ra'yigooda. Laakiin waa qof markaa taqsiir sameeyey oo isagoo safkii geli kara ayuu gadaal keligiis istaagay ee markaas uu dukaday. Laakiin hadduu safku buuxsamo suu yeelahaya? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Keligii ha ku dukado safka, meeshuu taagan yahana iska taagnaato, iska taagnaado. Sidaas yani wax ka badan lama samay karo. Jamaahiiru ahlilcilmi saasay leeyihin, laakiin culama ahli Daahir waxay leeyihin maya, gurigiisa isaga laabto, gurigiisa ha ku dukado. Ayib, baabu itmaami takbiiri fi rukuuc, takbiirta dhammaystirkeeda rukuucda. Markuu qofku rukuucahayo suu u dhammaystiraa? Yacni ilaa rukuucdii uu ka gaaro ayuu jiidaa takbiirta, iyo isagoo doonaya inuu rukuuco, isagoo taagan Allahu akbar intuu yidhaahdo, isagoo aamusan ma rukuucayo ee takbiirtuu jiidaa ilaa uu la gaaro rukuucdii. Qaala Ibnu Cabaas can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, arrinkaasuu Ibnu Cabaas nabiga ka wariyey. Fiihi baabkaana waxaa ku jira Malik bnu Lxuwayrith oo axaadiistiisu ay imaan doonto. Qaala xadathana Isxaaq bnu Shaahiin bn Alxaarith Alwaasidi min Alcaashira qaala xadathana Khalid bn Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Altaxaan can Jurayri Saciid bni Iyaas can Abilcalaa Yaziid bn Cabdillahi bni Shikhiir min athaaniyati can Mutarif, walaalkiis waaye Mutarif iyo Abulcalaa walaalo waaye. Mutarif culummada waxay dhaheen nin aada u caqli badan buu ahay oo taabici ah oo hadallo badan oo xikmooyin laga soo wariyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ah cuquulu nnaas calaa qadri zamaanihim, dadka caqligooda iyo zamanka ay ku nool yihiin ayaa isu beegma. Dadka gobolkood waxaa dhici karta yacni in waxyaalaha ay sameeyaan dadka gobol ay la yaabaan, laakiin macnaheedu waxay tahay zamankaa sida ah, caqligooduna wuxuu ku jaan go-an yahay zamanka ay nool yihiin. Waxa uu aada u ammaanay cilmigu, wuxuu yihi: fadlulcilmi axabu ilaya min fadli alcibaadati wa khayru diinikum alwarac. Cilmiga ziyaadadiisa ayaan ka jeclaha buu yidhi cibaadada ziyaadadeeda, oo qofka inuu cibaado badan sameeyo iyo inuu cilmi badan barto waxaa u fadli badan ama u ajar badan cilmi badan in uu barto oo sharci. Diinkiina waxa u khayr badan buu yidhi waracnimada. Nin iyo isagaa murmay, markaa been buu ku tuhmay, nin mustajaabu dacwo yuu ahay. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, hadduu been sheegayo halkiisa ku dil. Markaasuu dhulka ku dhacay, ninkii meydaa lasoo qabtay. Dadkii ninka qaraabadiisa ahaa waxay dhaheen: waa ku dacweyneyna. Anigu maana dilinayo ninka, gacanuma qaadin. Maya, waa ku dacweyneyna ay dhaheen. Ziyaad ay isula tageen ibna abiihi, ninkan baa nin naga dilay. Markaasuu waxmuu ku dhiftay? Maya. Muxuu sameeyey? Waa habaaray dhaheen. Markaasuu yidhi: dacwatun saadafat ajalan, waxaa isku soo beegmuu yidhi ninkan ajalkiisii iyo ninkan habaarkiisa, marka waxba kama jiraan. Can Mutarif bn Cabdillahi bn Shikhiir can Cimraana bni Xusayni qaal: sallaa maca Caliyin radia allahu canhu. Cali ayuu la dukaday. Dagaalkii Jamal markuu dhammaaday ayuu iska joogay Cali iyo Cimraanba Basra. Faqaala: dakaranaa hada arajulu salaatan kunaa nusaliiha maca rasuuli illahi sala lla slam. Wuxuu ninkanuna xusiisiyey, Cali bni Abi Taalib buu ku jeedaa, salaad aan ahayn inaan la dukanaynay rasuulkii sala allahu alayh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay annahu kaana yukabiru kulamaa rafaca wa kulamaa wadaca. Wuxuu sheegay Cimraan inuu ahaa inuu takbiirsanayay Cali Mar kasta oo uu kor u kaco iyo mar kasta uu hoos usoo dhaco. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf qala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata annahu kaana yusallii bihim, Abu Hurayra ayaa dujinayay niman, fayukabiru kulamaa khafada warafac, waxa uu takbiirsanayay mar kasta oo uu hoos usoo dhaco iyo maruu kor u kaco. Faida insarafa, markuu salaada ka baxo, qaala: inii la ashbahukum salaatan birasuuli llahi sal slam, aniga ayaa idinkugu salaad eg rasuulkii sala allahu alayh wasalam. Culummadu waxay leeyihiin takbiirtaas Abu Hurayra uu waday, kulamaa khafada wa kulamaa rafaca, ayuu wuxuu leeyahy salaadii nebiga ayaan idinkugu salaad egaha aniga. Culummadu waxay leeyihiin marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu markuu gaboobay waxa aada ugu adkeed inuu takbiiraadka dadka maqashiiyo. Marka dadka ka dambeeya qaybo ka mida ayaa ka gudbi jiray takbiirta. Kadib Banu Umaya mar haddaan Cuthmaan laga maqli jirin takbiir, waxay dhaheen lama takbiirsanaye, waa la iska dhugdhugaynaya bay dhaheen salaada dhexdeeda. Marka Abu Hureyra arrinkaas buu arkaa. Marka takbiirtii intuu kor u qaaday ayuu wuxuu leeyahay salaadii nebiga salaadeyda u eg markii salaadihiina la fiiriyo. Marka Cuthmaanna cudurdaar buu lahay oo waa gaboobay oo codkiisa aad uma soo baxayn, laakiin Bani Umaya ayagoo dhalinyar ahayaysan takbiirsanayn, iska aamusnaayeen. Baabu itmaami takbiiri fi sujuud, takbiirta oo lagu dhammaystiro sujuuda. Qaala xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn lfadli qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ghaylana bni Jariir Almicwali min alkhamisa can Mutarif bn Cabdillahi qaal: sallaytu khalfa Cali bni Abi Taalib radia allahu canha ana wa Cimraan bnu Xuseyn, fakana ida sajada kabara, waida rafaca ra'sahu kabara, waida nahada min arakcatayni, markii uu ka istaago tashahudka dhexe, kabara. Falamaa qada asalaata, markii salaaddii uu Cali dhameeyey ayuu wuxuu leeyahay Mutarif: akhada biyadii Cimraanu bnu Xuseyn faqaal: qad dakaranii hada salaata Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, kan wuxuu i xusiisiyey salaaddii Muxamed sal slam, aw qaala, shaki weeyaan, laqad sallaa bina salaata Muxamedin sal slam, wuxuuna dujiyey salaaddii Muxamed. Qala xadaثna Camru bnu Cawn bni Aws Alwasiti min Cashira qala xadaثna Hushaym ibnu Bashiir can Abi Bishrin Jacfar bni Iyaas can Cikrimata mawla bni Cabaas qaal: ra'aytu rajula cinda almaqaam, maqaamu Ibraahim nin ku dukanayay baan arka buu leeyahy, yukabiru fii kuli khafdin wa rafcin, ee markaas maruu kor u kaco iyo mar uu hoos usoo dhacoba takbiirsanayo. Wa idaa qaama, markuu istaago takbiirsanayo. Wa idaa wadaca, markuu soo dhaco takbiirsanayo. Fa akhbartu bna Cabaas radia allahu canhu, Ibnu Cabaasaan marka takbiirtaas badan u sheegay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: awalaysa tilka salaata annabiyi sala allahu calayhi wasalam laa umma lak? Miyayna taasu salaaddii nabiga ahayn, hooya laawe? Waa salaaddii nabiga ee maxaad la yaabtay? Macnaheed waxay tahay marka yani takbiirtii way qarsoonaatay ilaa uu ka istiqraabo Cikrima qofkaa takbiirsanaya markuu istaago iyo markuu fadhiisto. Baabu takbiir idaa qaama min asujuud, markii uu sujuuda ka istaago takbiirteeda. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Hamaamun bn Yaxya can Qataadata can Cikrimata qaal: sallaytu khalfa shaykhin bimaka. Isla xadiidkii hadeer, nin duqa gadaalkiisaan ku dukaday Maka. Fakabara 22 takbiira, wuxuu takbiirsaday salaadii rubaaciyada aheed 22 takbiirood. Faqultu libni Cabaas, arrinkaas Ibnu Cabaas u sheegay oo waxaan ku idhi: inahu axmaq, waa nin caqli gaaban, waa nin sawir ah. Faqaala: thakilatka ummuka, hooyada ha ku weydi, maxaa caqli gaabi ah? Sunnatu Abilqaasim sala lla slam, sunadii Abilqaasim waay, sunadii nabiga waay, maxaa caqli gaabi ah? Wa qaala Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadathana Aban ibn Yaziid Alcadaar qaala xadathana Qataada qaala xadathana Cikrima. Muxuu soo celiyey sanadkan? Taxdiid Qataada can Cikrima. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr qala xadathana Leyth can Uqayl can Ibni Shihaab qala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith Annahu samica Abaa Hurayrata yaquulu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, waxa uu rasuulka ahay, idaa qaama ila asalaati yukabiru, wuu takbiirsanaa, xiina yaquum, markuu istaago, uma yukabiru xiina yarkac, wuu takbiirsanaya markuu rukuucayo, uma yaquulu: samica allahu liman xamidah, ayuu dhahayay. Allah wuu maqlaa oo wuu ajiibaa ninkii ammaana. Xiina yarfacu sulbahu min arakca, markii kor uu uga soo qaado duudkiisa ama dhabarkiisa ragcada. Marka samica allahu liman xamidahu waa dikru annuhuud, yacni markii laga soo kacahayo rukuucda. Huma yaquulu wahuwa qaa'im, kanuna waa dikrigii qiyaamka. Marka markuu qumaati isu taago ayuu leeyahay: rabbanaa laka alxamdu. Qaala Cabdullah, waxa uu yidhi: walaka alxamdu. Cabdullahi ibnu Saalix, walaka alxamdu meeshii laka alxamdu ay ahayd riwaayadii hore. Uma yukabiru xiina yahwii, kadibna waa takbiirsanayay markii uu hoobanayo. Culammada waxay leeyihiin, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay, uma yukabiru xiina yahwi waxaa laga qaadanaya inay isla soconayso huwiyiga sujuudda loo socdo iyo takbiirta, ee aysan suuragal ahayn qofku isagoo taagan Allahu akbar intuu dhammaysto isagoo aamusan inuu sujuud aado. Saas hadday dhacdo, dadka sujuudda bay uga hormarayaan markaas. Marka waxaa isla soconaya takbiirta iyo huwiyiga. Huma yukabiru xiina yahwi, huma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu. Marka mar walba shaqada iyo takbiirta isla soconaya. Huma yukabiru xiina yasjud, huma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, huma yafcalu dalika fi salaati kulliha xataa yaqdiyahaa, ilaa uu ka dhammeeyo. Wayukabiru xiina yaquum, iyaduna waa markii uu ka soo istaagayo tashahudka dhaca. Yani waxaa isla soconaya marka qiyaamka iyo takbiirta. Wayukabiru xiina yaquumu min athintayni bacda aljuluusi, oo tashahud uu fadhiyey. Baabu wadci lakufi cala arukabi fi rukuuc, calacalaha oo jilbaha la saarayo rukuucda. Wa qaala Abuu Xumaydin fii asxaabihi, wuxuu yidhi: amkana anabiyu sala allahu alay wasalam yadayhi min rukbatayhi, wuxuu saaray labadiisii gacnood labadiisii jilib. Qaala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadathana Shucba can Abi Yacfuur Alakbar, wahuwa Waqdaan min araabica, qaala: samictu Muscaba bna Sacd bn Abi Waqaas yaquul: sallaytu ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku dukaday, waa Sacd bn Abi Waqaas. Fadabaqtu bayna kafaya, waxaan iskor saaray buu leeyahay labadeeda calaacalood baan iskor saaray. Uma wadactuhumaa bayna fakhdaya, kadibna waxaan geliyey labadeyda bowdo inta u dhaxayda. Tadbiiq baa la yidhaha marka. Fanahaanii abi, aabahaygaa iga nahiyey. Wa qaala, wuxuu ina yidhi: kunnaa nafcaluhu, arrinkaas waan samay jirnay tadbiiqa, fa nuhiinaa canhu, waanaan laka nahiyey. Qofka ka nahiyna waa nebiga. Ayib. Wa umirnaa, waxaana nala amray, an nadaca aydiyanaa cala arukabi. Marka Cabdullahi bn Mascuud baa arrinkaas samay jiray iyo ardadiisa. Waxayna dhaheen culammadu naskhiga ayaan Cabdullaahi soo gaarin ee arrinkaas waa la nasakhay, sida Sacd bin Abi Waqaas uu sheegayo. Awal hore intaa meesha la rukuucahayo calacalaha la saaro ayaa bowdooyinka la dhex gelinayo, laakiin waxaa nasakhay in calacalaha la kor saarayo jilbaha. Baabun idaa lam yutima arukuuca. Baabkan waxaa yidhi markuuna rukuucdii dhammaystirin oo uuna rukuucinin rukuuc duma'niino leh. Qaala xadahanaa Xafs bnu Cumar bn Alxaarith bni Sakhbarata Alxawdi min cashira qaala xadahanaa Shucbatu can Sulaymaan Alacmash qaala samictu Zayd bna Wahbin Aljuhani, mukhadar mooyaan, qaala ra'aa Xudayfatu rajulan, Xudayfa wuxuu arkaa nin laa yutimu rukuuca wasujuud, aan dhammaystiraynin rukuucda iyo sujuuda. Qaala: maa sallayta, maadan dukan buu, maadan dukan. Waxay la mid tahay ninka almusii salaatihi oo nebigu uu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Xudayfana wuxuu yidhi: maa sallayta, maadan dukan buu yidhi.
Walow mutta, haddaad geeriyooto, mutta waad geeriyoonaysaa, calaa gayri alfitra, diinkii waxaan ahay inaad ku geeriyoonaysaa, alatii fatara Allahu Muxamadan sal l slam, ee Muxamed uu la soo diray, diinkuu Muxamed la soo diray, diinaan ahay inaad ku geeriyoonaysaa. Riwaayada Axmed lihada xadiid ayaa xoogaa ziyaada ku jirta oo wuxuu leeyahay: dakhala Xudayfatu lmasjid, Xudayfa masaajid soo galay, faidaa rajulu yusallii mima yalii abwaaba Kinda, qabiilada Kinda la yidhaahdo markaa meesha deganeed albaabka uga quman masaajidka ayuu ninku dukanaya. Fajacala laa yutimu arukuuca wala sujuud, wuxuu gudagala markaa inuuna dhammaystiraynin rukuucdii iyo sujuuddii. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala lahu Xudayfa, wuxuu ku yidhi: mundu kam haadihi salaatuka, imisaa sidaan ay salaadaadu ahayd? Qaala: mundu 40 sana, 40 sano saanan u dukanayo. Qaala, faqaala lahu Xudayfa: maa sallayta min 40 sana, 40 sano maadan dukan buyi. Macnaheedu waxa weyn 40 sano taariku salaad baad ahayd, salaadaaduna ma jirin. Walow mutta, haddii aada geeriyooto, wa haadihi salaatuka, iyadoo sidaan ay salaadaadu tahay, lamutta calaa gayri alfitra, diinkii diimaan ahayn baad ku dhimanaysaa, allatii diinkaasoo fatara calayha Muxamedan calayhi asalaatu wassalaam, ee uu la soo diray Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Huma aqbala calayhi yucallimuhu, kadibna wuu qaabilay, wuu ag fadhiistay isagoo barahaya salaadii. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina arajula layukhafifu fii salaatihi wa inahu layutimu arukuuca wasujuud. Ninku salaadiisa xoogaa waa fududeeya, laakiin isagoo rukuucdii iyo sujuuddii dhammaystiraya ayuu salaada fududeeya. Marka haddii salaadda wax ka dhiman yihiin waajibaadkeedii ama arkaanteedii, macnaheedu waxay tahay salaadaas ma jirto, waxayna u dhigantaa qofaan dukan oo kale. Baabu istiwaa'i dahri fi rukuuci, sinaanta duudka rukuucda, waqtiguu qofku rukuucsan yahay in duudkiisu sinan yahay oo una kala dheerayn. Wa qaala Abuu Xumaydin fii asxaabihi: rakaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku ayaa rukuucay, huma hasara dahra, kadibna wuxuu leexiyey oo uu soo laabay oo uuna sinay duudkiisii. Qala xadaثna Badl bn lmuxabar Abulmuniir Atamimi min ataasica qala xadaثna Shucba qala akhbaranii Alxakm bnu Cutaybata Alkindi can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, can ilbaraa'i qaal: kana rukuucu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ahayd rukuucda nebiga, wa sujuuduhu iyo sujuuddiisa, wa bayna sajdatayn iyo labada sujuudood inta u dhaxayda, wa idaa rafaca min arukuuc, iyo markii rukuucda uu kasoo kor noqdo oo ictidaalka uu joogo, qariiban min asawaa, wax isu dhadhow oo maaragtay iska agdhow, maa khala alqiyaama walqucuuda, markii laga reebo istaagga oo qiraa'ada la akhrinayo iyo fadhiga oo tashahudka, oo labadaas marka xoogaa way dheer yihiin, oo qiyaamkana waa la dheeraynayo oo qiradii lagu dheeraynaa, tashahudkuna ictidaalkii iyo sajdadii iyo rukuucdii waa ka dheeryaho, isagana adkaar dheer baa la akrinaya. Qala xadaثna Musadadu qala akhbaranii Yaxya bnu Saciid can Cubayd illah Alcumari qala xadaثna Saciid Almaqburi can abihi can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu alayhi wasalama dakhala almasjid, masaajidka ayuu soo galay nebigu. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, fasallaa, wuu dukaday, uma jaaa, kadibna waa yimid, fasallama cala nabiyi sal slam, nabiga ayuu salaamay. Faradda anabiyu sala allahu alayhi wasalama calayhi asalaama, nabiga ayaa markaa salaamtii ka radiyey. Faqaala: irjic fasalli fainaka lam tusalli, laabo duko, adigu maadan dukan. Fasallaa, uma jaaa fasallama cala nabiyi sal slam, faqaala: irjic fasalli fainaka lam tusalli, halaaan, saddex goor. Faqaala, markii saddexaad wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay rabbigii xaqa kugu soo diray, maa uxsinu kayrah, waxaad aa ujeedo wax ka duwan ma garanayo, facallimnii, ibar. Qaala: idaa qumta ila asalaati, haddii salaadda isu taagto, fakabir, takbiiro, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, kadibna waxaad akhridaa Wixii kuu fududaado qur-aanka ah, waana soo marnay. Uma qra' ilfaatixa wamaa tayasara maaka min alqur'aani, riwaayada Abi Daawuud inay tahay oo riwaayadan fasirayso. Uma arkac xataa tadma'ina raakican, kadibna rukuuc ilaa aad uga xasiisho rukuucdii adigoo rukuucsan. Uma arfac, kor usoo kaca, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad ka sugnaato adigoo taagan, aad ka sinnaato. Xataa uma asjud xataa tadma'ina saajidan, kadibna sujuud ilaa aad ka xasisho adigoo sujuudsan. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, kor usoo kac ilaa aad ka xasisho adigoo fadhiya. Uma asjud xataa tadma'ina saajidan. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha, kadibna salaadaada dhammaanteed sidaas ku samey. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka dumaniinada inay waajib tahay oo arkaanta salaada ay ka mid tahay. Sidaasna jumhuuru ahlilcilmi ayaa ku tegey. Waxaa khilaafa xanafiyada oo dhahaya sunno weeyaan, isagoo aan dumaniino samayn waa rukuuci karaa ama waa sujuudi karaa. Wuxuu xadiisku tusinayaa qofkii waajibaadka salaada ama arkaanteeda mid ka mida ka taga in salaaddii inuu ku laabtay inay waajib tahay, iyo nebiga habka uu dadka wax u bari jiray in ay ku jirtay fudayd, ee nebiga uuna dadka weerari jirin ama uuna la dagaalami jirin ama uusan gacan u qaadi jirinin ama se uunan si xun ula hadli jirin. Hadda waxaa dhacda yani dadka mucalimiinta qur-aanka ilmaha markay wax baranayan gobolkooda waxaa dhici karta dhaawacyo intay ku dhiftaan ay dhaawacyadaasu noqoto wax khatiir ah, dhaawac khatiira u noqoto baa dhici karta. Nabiguna isagoo ninkii salaadii haleeyey ayuusan hal kelimo adag ku dhihina, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa u duko ka dhigi. Ayib, culummadu waxay dhahaan qofka hadduu masaajidka soo galo ma dadkuu salaanta ku bilaabaa mise taxiyaduu dukanaa marka hore? Culummadu waxay leeyihiin meesha uu ka soo gala masaajidka hadduu dad fafadhiyo dadkuu salaama, taxiyana waa dukana. Laakiin dadku hadday ka fog yihiin taxiyaduu dukanaa marka hore, kadib hadday danu ka gasho dadkaas inuu ag fadhiiso ama uu tago, markaas kadib uu salaama bay dhahay. Baabu ducaai fi rukuuci, rukuucda in lagu ducaysanayo. Qaala xadahanaa Xafs bnu Cumar qaala xadahanaa Shucbatu can Mansuur bni Muctamir can Abi Duxaa Muslim ibni Subayx can Masruuq bn Ajdac Hamdani can Caaishata qaalat kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi inuu dhahayay subxaanaka allahuma, ilaahay waan ku nasahaa, rabbanaa yaa rabbi, wa bixamdika, anoo ammaantaada ku sugan, allaahuma kfir lii. Marka rukuucda xitaa duco meel lagu ducayso way tahay. Maa yaquulu limaamu waman khalfahu, baabu maa yaquulu limaamu waman khalfahu idaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Waxa uu leeyahay imaamku iyo dadka ka dambeeyo ma'muumiinta ah markii uu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaado. Qaala xadahanaa Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadahanaa ibn Abi Di'bin Muxamed bnu Cabdiraxmaan ibn Abi Di'bin Almadani can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaal kana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa idaa qaala markuu yidhaha samica allahu liman xamidahu, markuu kasoo kacayo rukuucda, qaala markuu istaago wuxuu dhahaya allahuma rabbana walaka alxamdu. Wa kana nabiyu sala allahu alay slam idaa rakaca wa idaa rafaca ra'sahu, markii uu rukuucayo iyo markii madaxiisa kor uu soo qaadayo yukabir. Wa idaa qaama min asajdatayni, markii labada sujuudood uu kasoo istaagayo qaala allahu akbar. Xadiidka waxaa ka muuqanaysaa markaa imaamku inuu samaynayo tasmiic iyo taxmiid, oo uu leeyahay samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Laakiin ma'muumku siduu yeelaya? Horta culummada waxay u badan yihiin inay dhahaan imaamku wuxuu kulminayaa altasmiic wataxmiid, laakiin Maalik iyo Abu Xaniifa waxay dhaheen yakhtasiru cala tasmiic, rabbana walaka alxamdu dhihi maayo bay dhaheen Maalik iyo Abu Xaniifa. Ayib, xadiidka waxaa ku jirta marka allaahuma rabbana walaka alxamdu inuu nebigu yiri, laakiin riwaayo kale oo xadiid Abi Hurayra oo ay dhici karto in laga fahmo inuu imaamku leeyahay tasmiic kaliya, ma'muumkuna rabbana walaka alxamdu ayay xoogaa qaateen. Ayib, Laakiin xadiiskan waxaa ka muuqanaysa inuu imaamku labadaba sameynayo. Ayib, ma'muumkana, ma'muumku wuxuu leeyahay samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu cinda alimaam Shaafici wa Isxaaq. Laakiin Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed waxay dhaheen ma'muumku ma dhahayo samica allahu liman xamidah, wuxuu ku kaaftoomaa rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa walaka alxamdu inuu ma'muumku dhahahayo nas sariixuhu ma jiro. Imaamku inuu dhahayo naskan sariixu ku yahay, laakiin ma'muumku inuu dhahayo rabbanaa, waxaan leeyahay rabbanaa walaka alxamdu. Alma'muum laa yaquulu samica allahu liman xamidah, yacni samica allahu liman xamidahu inuu ma'muumku dhahahayo wax nasaho sariixu ma jiraan, laakiin rabbanaa walaka alxamdu nas waa ku yaalla. Marka Shaafici wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Maxaa u diidaya marka liyu'tama bihi? Maxaa ka u diidaya ma'muumka? Maxaa u diidaya marka liyu'tama bihi inay soo hoos gasho? Waa dhici kartaa yani, ama salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Nebiga hadduu yidhi maxaa diidahaya marka ma'muumkun inuu dhaho, maadaama la amray ma'muumku inuu ku daydo imaamka. Ayib, baabu fadli allahuma rabbana laka alxamdu. Qala xadathana Cabdullah bnu Yuusuf qala akhbarana Maliku can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Salix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal ida qaala alimaamu samica allahu liman xamidah faquluu. Daahirka xadiidka weeyaan ay qabsadeen Maalik iyo Abu Xaniifa. Faquluu rabbana laka alxamdu fainahu man waafaqat qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbihi. Waan soo marnay. Baabun qala xadathana Mucaadi bnu Fadalata Zahrani min alcashir qala xadathana Hishaam Adastuwaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal lauqaribana salaata nabiyi sala allahu alay slam. Waxaan soo dhoweynayaa salaadii nebiga. 100% salaaddii nebiga ma keeni karo, lakin waa soo dhoweynaa. Fa kaana Abu Hurayra, wuxuu ahaa Abu Hurayra, yaqnutu fii rakcati alukhraa, ragcada dambe ayuu ku rukuuc ku qunuudayey min salaati alduhri wa salaati alcishaai wa salaati subxi bacda maa yaquulu samica allahu liman xamidah, fayadcuu lilmu'miniin, waxa uu u ducaynaya mu'miniinta, wayalcanu lkufaar, wuxuuna lacinaya kufaarta. Marka qunuudka masaa-ishiisu waa noo imaan doontaa, laakiin hadda ulajeedadu waxay tahay yacni waa mowdic lagu ducaysto ictidaalka. Ayb, qala xadathana Cabdullahi bn Abi Laswad qala xadathana Ismaaciil bn Culaya can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaala kana alqunuutu fi lmaqribi walfajri. Waqtigii hore qunuudku wuxuu ahaa maqribka iyo fajriga, kadibna waa lasii waasiciyey oo duhurkii iyo casirkii oo lagu daray, waa markii nawaasishu ay jirto. Qala xadathana Cabdullah bn Maslamata can Maliki can Nucaym bn Cabdillahi bn Lmujmir can Caliy bni Yaxya bni Khalaad Azuraqi min alraabicati can abihi can Rifaacata bni Raafic Azuraqi qaal kunaa yowma nusalli wara'a nabiyi sal slam, maalin ayaa nabiga gadaalkiisa ku dukanaynay. Falamaa rafaca ra'sahu min arakca, markii madaxiisa kor uga soo qaaday rakcadii, qaala samica allahu liman xamidah. Qaala rajulu waraa'ahu ayaa wuxuu yihi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kahiira tayiban mubaarakan fiih. Bacdaas dheer u akhriyaan. Falama insarafa, gadoomay nabigu, qaala man ilmutakalim, yuu ahaa ninkii hadlaayay waxaas ku hadlay? Qaala ana, ninkii baa yidhi aniga. Qaala laqad ra'aytu bidcatan wa halaathiina malakan yabtadiruunaha, waxaan arkay buu leeyahay 30 iyo dhowr malag oo u kala ordahaya inay qoraan dikrigaas aada akhriday. Ayuhum yaktubuhaa awalu, koodee qorahaya marka hore dikrigan, yani inuu ninkan sidaas dikrigaas u akriya. Markaa fadliga dikriga ayuu tusinaa. Marka baabulidminaanati, baabulidmaniinati, Dabdi qariib waayo. Maxaa idinku qoran ninka? Baabuliطma'niinati xiina yarfacu ra'sahu min arukuuc. Wa qaala Xumaydun: rafaca nabiyu sal slam wastawaa jaalisan. Nabigu kor ayuu uga soo kacay sujuuddii, wastawaa, waana sinaaday, jaalisan, isagoo fadhiya, xataa yacuuda kullu faqaarin makaanah, ilaa xibnaha dhabarku xibin walba meesheedii uu ka qabsaday. Qaala xadahanaa Abulwaliid qaala xadahanaa Shucba can Thaabit Albunani qaal: kaana Anasun yancatu lana salaata nabiyi sala alla ly slam. Wuxuu ahaa Anas inuu noo sifaynayo salaaddii nabiga. Fakaana yusallii, waa dukanayey, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markii uu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaado, qaama, wuu istaagayey, xataa naquula, ilaa aan ka dhahno, qad nasiya, wuuba hilmaamay inuu salaad ku jiro, bas uu u dheereeyey. Marka xadiiskaas wuxuu tusinayaa ictidaalka in la dheeray karo, laakiin madhabkeena waxaa ku jirta oo bacdi culamaa ilmadhab ay leeyihiin ictidaalka iyo juluus bayna sajdatayna lama dheeray karo, haddii la dheerayna salaada ku buraysa. Madhab kastana waxaa un ku jira mushkilaad, madhab ka maran ma jiro yani. Marka kanu waxay ka mid tahay arrinkan mushkiladda madhabta ku jirta, yani bacd alculamaa oo madhabta ka mid ah ayaa ra'yigaas kolbaa madhabta ku faafiyey. Hadda imaamkii lagama hayo inuu sidaas u hadlo yani. Sidaa daraaddeed Annawawi wuxuu leeyahay: aljawaabu can hada alxadiidi sacbun waalaqwى jawaazu litaalati bidikri. Xadiidkan in laga jawaabo oo culamaau lmadhab ashaafici ka jawaabaan waa arrin adag. Waxaa markaa soo baxaysa inay tahay arrinka xoogga lahu in la dheeray karo ictidaalka. Alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay: dahaba bacdu shaaficiya, shaafici ma aha yani, bacdu shaaficiya waxay ku tageen ilaa ana man ataala dalika fasadat salaatuhu, salaadiisa waa buraysaa bay, liannahu gayru maqsuud, waayo ma aha rukni maqsuuda ictidaalka ama jalsada bayna sajdatayn, bal lilfasli bayna arukuuci wasujuud, wa hada qowl marduudu limukhaalafati lisunna. Hadal marka meel ka soo qaadi dhimaa. Qala xadaثna Abulwaliid qala xadaثna Shucba can Alxakm can ibni Abi Leyla can ilbaraa'i qaal: kana rukuucu nabiyi sala allah alay slam sujuuduhu ida rafaca ra'sahu min arukuuci wa bayna sajdatayn qariiba min asawa. Waan soo maray. Qala xadaثna Sulayman ibnu Xarbin qala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayuba Asakhtiyani can Abi Qilaabata qaal: kaana Malik bnu Lxuwayrith yuriina, wuxuu ahaa inuu Malik ibnu Xuwayrithna tusaayey, kayfa kaana salaatu nabiy sal slam, siday salaada nebigu ay ahayd, wadaka fii gayri waqti salaatin, waqtigaas uuna tusaayena waa waqti salaadu ayna jirin oo aan farad la dukanayn. Faqaama, waa istaagay, faamkana alqiyaama, qiyaamkii ayuu hagaajiyey. Huma rakaca faamkana rukuuca, kadibna waa rukuucay, rukuucdii buu hagaajiyey. Huma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor usoo qaaday. Fa ansaba hunayatan, xoogaa buu taagnaay marka. Qaala fasallaa, yaa dhahay sidaas Abu Qilaaba, fasallaa binaa, wuuna dujiyey, Malik bnu Lxuwayrith salaata shaykhinaa haada Abi Burayd, sheekheen oo kan Abu Burayd la yidhaahdo salaadiisoo kaluuna dujiyey buu leeyahay. Waana Abu Buraydkaas waa Camr ibnu Salimata Aljarmi, waa ninkii dhallinyarta ahay oo cahdigii nebiga isagoo 7 jir ah tolkiis duji jiray, maadaama isagu ugu aqoon roonay Qur-aanka aqoontiisa. Wa kaana Abu Buraydin wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min asajdati alaakhirati istawa qaacidan. Waa meesha laga yiraahdo jalsat listiraaxa. Waa sugnaanayey, waa toosnaanayay isagoo fadhiya, uma nahda, kadib uu istaagayo. Baabun yahwi bitakbiir xiina yasjud. Baabkana marka tabwiibka Bukhaari aada usii caddeeyey oo wuxuu la hoobanayaa buu leeyahay takbiir markuu sujuudayo. Markuu sujuudayo isagoo takbiir ku dhawaaqayo ayuu sujuudda aadayaa buu leeyahay. Wa qaala Naaficun, wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yadacu yadayhi qabla rukbatayhi, in uu dhigayay labadiisa gacnood intuunan jilbihiisa dhiginin. Masaladaas marka ku saabsan markii la sujuudayo, ma waxaa la hormarinaa gacnaha mise waxaa la hormarinayaa jilbaha?
Xoogaa culummadu waa isku khilkhilaafeen. Qaybo waxay leedahay oo ay u badan yihiin culummadu yadacu rukbatayhi qabla yadayhi, jilbuhu marka hore dhigahaya, markaas kadib uu gacmaha dhigayaa. Saasay culummadu u badan yihiin. Wa ruwiya dalika, saasuu ley Ibnu Rajab, wa ruwiya dalika can Cumar wabnihi Cabdillaahi, wa huwa qowlu Muslim ibni Yasaar wa Abi Qilaaba wa bni Siriin wannakhaci wathawri wa Abi Xaniifa washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qayb saasay ku tagay. Wa qaala طaa'ifatun yabda'u yadayhi qabla rukbatayhi, cagsigeeda waayo. Kuwana waxay leeyihiin maya, gacnuhu ayuu dhigahayaa labadiisa jilbood ka hor. Wahuwa marwiyun can Alxasan, waqad ruwiya can Ibni Cumar waxukiya riwaayatan can Axmed, wa huwa qowlu Malik. Wa ruwiya can Malik anahuma sawa. Maalikna wuxuu leeyahay yani waa isku mid, ama jilbaha loo hormariyo ama jilbaha la yani waxaa marka culamada u badan tahay gacnaha in la hormarinayo, laakiin qofkii ay culays ku tahay oo maalan jilbaha laga hayo ama wuxuu hormari karaa jilbaha, gacnuhu hormari karaa. Qofkii jilbaha laga hayo gacnuhu hormarsan karaa. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qala xadathana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qala akhbarani Abu Bakr bn Cabdiraxman bn Xaarith bn Hishaam wa Abu Salamata bn Cabdiraxman ana Aba Hurayrata kaana yukabiru fi kuli salaati min almaktubati wagayriha. Salaad kasta ayuu takbiirsanayay oo ah farad ama sunno, fii Ramadaana wagayrihi, Ramadaan iyo keyrkiisba. Fayukabiru xiina yaquum, wuu takbiirsanaya markuu istaagayo, uma yukabiru xiina yarkac, uma yaquulu samica Allahu liman xamidah, uma yaquulu rabbana walaka alxamdu qabla an yasjuda, uma yaquulu allahu akbar xiina yahwi saajidan, wax soo socda waa iyadan. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, wuu takbiirsanayay markii uu madaxiisa sujuudda ka qaadayo. Uma yukabiru xiina yasjud, uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, uma yukabiru xiina yaquumu min aljuluus. Ayb, waxau leeyahay Alxaafid ibn Xajar fiihi anahu yashracu fi الtakbiiri min xiina ibtada'a alqiyaama ila athaalithati bacda atashahud alawal, khilaafan liman qaala laa yukabiru xataa yastawiya qaa'iman. Bacd alculamaa waxay leeyihiin markuu istaago kadib oo ragcadda saddexaad uu istaaggeedii uu yimaado uu allahu akbar leeyahay. Yani maya, waa la isla wadaaya takbiirta iyo istaagaba. Uma yukabiru xiina yaquumu min aljuluusi fi lithnayni wayafcalu dalika fi kuli rakca, arrinkaas ayuu samaynaya ragcad kastaba, xataa yafruqa min asalaati, ilaa salaada uu ka faaruqo. Uma yaquulu xiina yansarif, kadibna wuxuu dhahaya markuu salaada ka baxo, waladii nafsii biyadihi inii la aqrabukum shabahan bisalaati rasuli lah sl maa soo marnay, in kaanat hadihi la salaatuhu xataa faaraqa addunyaa. Arrinkaas wuxu ahay salaadiisa ilaa uu nabigu adduunyada ka faaruqo. Qaala, waxay dhaheen labadaas, Abu Bakar iyo Abu Salama. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu, wa kaana rasuulu llahi sal slama xiina yarfacu ra'sahu, waxa uu ahaa rasuulku markii madaxiisa kor uu usoo qaado, yaquulu samica allahu liman xamidah rabbana walaka alxamdu, yadcuu lirijaalin, niman ayuu ducaynaayey, fayusamiihim biasmaa'ihim, magacyadooda ayuu ku magacaabayay. Marka haddii qof loo ducaynayo ama qof la habaarayo gaal ah, magaciisa waa la sheegi karaa. Fayaquulu allahuma anji lwaliida bna alwaliid, ilaahayow Waliid ibn Waliid soo badbaadi, wasalamata bni Hishaam wacayaasha bna Abi Rabiica walmustadcafiina min almu'miniin. Allaahuma ushdud wad'ataka, ilaahow cadaabkaada ku adkay calaa Mudar, wajcalhaa calayhim, korkooda ka dhig, siniina, abaaro, ka siniin Yuusuf, abaarihii Nebi Yuusuf oo kale. Wa ahlu lmashriqi yowmaidin min Mudara mukhaalifuuna lahu, dadka uu habaarayay markaas oo Madiine bari ka xigay oo qabiilada Mudar oo nebigu uu galo ahayd way khilaafsanaayeen, ayagoo weli islaamkii ma soo gelin. Qala xadathana Cali bn Cabdillah qala xadathana Sufyaanu gayra maratin, hal mar waxaan ahayn, yani wax badan uu ka dhigaysa xadiidka. Can الzuhriy qaal samictu Anas bna Maliki yaquul saqada rasuulu lah slam can faras, faras buu ka dhacay.
Wa rubamaa qaala, yaa warka dhahaya? Caliyu lmadini. Wa rubamaa qaala Sufyaanu min faras. Bal dadka say ugu dadaali jireen alfaadda inay soo gudbiyaan. Can faras ayuu mar kale wuxuu leeyahay min faras. Fajuxisha, waxaa la dhaawacay oo la diiray shiquhu layman, dhinaciisa midig. Fadakhalnaa calayhi nacuuduhu, waan usoo galnay annakoo booqanayna. Faxadarat isalaatu, salaadiidaa timid. Fasallaa bina qaacidan, wuuna dujiyey isagoo fadhiya. Waqacadnaa, waana fadhiisana anakuna. Wa qaala Sufyaanu maratan sallaynaa qucuudan, lafdigaas ayuu keenay mar kale meesha lafdiga hore u ahay fasallaa binaa qaacidan waqacadnaa. Wa qaala Sufyaanu maratan sallaynaa qucuudan. Falamaa qada salaa, nabigu markuu salaadii dhammeeyey, qaala inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamdu, waidaa sajada fasjuduu. Waan soo marnay. Qaala Sufyaan kada jaa bihi Macmar, ardaygiisu weydiinaya oo ah Cali bn Madini. Macmar iyo Sufyaan baa shiikood waa Zuhri. Marka Cali buu weydiinaya, Caliyow, wuxuu leeyahay sidaas miyuu Macmar uu wariyey isaguna? Qultu nacam, haa, sidaasuu wariyey. Qaala Sufyaan laqad xafida kada qaala Zuhriyu walaka alxamdu. Wuxuu ku ammaanaya marka Sufyaan ninkan oo saaxiibkiisa oo Macmar ah ayuu xifdi ku ammaano. Wuxuu yidhi laqad xafida kada qaala Zuhri walaka alxamdu ayuu yidhi. Ayib, xafidtu min shiqihi alayman, anigu waxaan Zuhri ka soo xifdiyey buu leeyahay. Yaa dhahaya? Sufyaan. Waxaan Zuhri ka soo xifdiyey oon ka soo qaaday min shiqihi alayman lafdigaas. Falamaa kharajnaa min cindi Zuhri, markaan Zuhri agtiisa ka soo baxnay, qaala bnu Jurayj wuxuu yidhi wa ana cindahu, anuu la jooga, fajuxisha saaquhu layman. Isagu lafdigaasuu keenay marka ninkan la yidhaha Ibnu Jurayj. Yacni markii hore waxaan Zuhri ka soo baxnay isagoo dhahahaya fajuxisha shiquhu layman, laakiin markaan bannaanka nimid ayuu khilaafuu leeyahay Ibnu Jurayj oo wuxuu yidhi maya, Zuhri wuxuu yidhi fajuxisha saaquhu, shanshadiisa alayman ayaa la dhaawacay. Isaguna saasuu ka soo maqlay. Ma dhici karta markaa marar kala duwan inay ka maqleen oo Sufyaanna uu ka maqlay fajuxisha shiquhu layman, ninkan Ibnu Jurayjana uu ka maqlay fajuxisha saaquhu layman. Marka isdiidi maayaan. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.